Assalaamu calaykum. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsatay dood aad iyo aad dad badan ay ula yaabeen, taasoo walaalkeen Xuseen Jaamac uu soo bandhigay, kuna eedeynaya ninka lagu magacaabo Cabdi Iftin ama walaalkeen Soomaali Cowboy in markaasi uu yahay Cabdi Iftin nin Kiristana ama diinta Islaamka mar hore ka baxay. Waxuuna keenay dhowr caddaymood oo markaasi dad badan ay la yaabeen. Haddaba innagu ma doonayno inaan ku qanacno waxyaabaha markaasi uu noo sheegay Xuseen Jaamac. Sidoo kaletana ma doonayno inaan markaasi wada beenino waxyaabaha uu noo keenay Xuseen Jaamac ama waxyaabaha caddaymaha uu keenay aan idhaahno waa waxba kama jiraan. Sidoo kaleetana ma odhanayno dhammaantood waa wada run, balse waxaan samaynaynaa baadhitaankeenna innaga noo khaaska ah, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi haddii qof uu niila imaado war, waa inaad warkaasi caddaysataan oo warkaasi runnimadiisa iyo beennimadiisa ama xaqiiqadiisa iyo dhabnimadiisa aad hubsataan. Intaad ka hubsanaysaanna aad markaasi ina qofkaasi xukumin oo ina waxba ku xukumin. Haddaba anigoo ka duulayo aayadda Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ina leeyahay haddii qof war inila yimaado, warkaasi dhabnimadiisa iyo runnimadiisa xaqiiqsada. Sidoo kaleetana qofka warka idiin keenay ha aaminina, laga yaabaa inuu yahay qof faasiqa oo beenaala. Waxaan daawaday muuqaal walaalkeen Cabdi Iftin hadda ka hor laga duubay oo markaasi ay ku waraysanayeen ama ay ku hoostigareeyeen gabdho caddaan. Waxaanan idinla wadaagi doonaa waxyaabihii aan ku arkay waraysiga u bixiyey Cabdi Iftin ama hoostigaasi inta uu socday. Waxyaabihii walaalkeen Cabdi Iftin uu sheegay oo keliya ayaan idinla wadaagi doonaa. Yacni fikirkayaga kuma dari doono, fikirkayaga kuma dari doono ee keliya waxaan idiin soo gudbin doonaa inta uu muuqaalkaasi socday waxyaabihii uu Cabdi Iftin ku hadlay iyo sidoo kaleeto waxyaabahan ka dhex arkay. Hadalladiisii oo keliya ayaan idiin soo Soomaali garayn doonaa ama idiin soo turjumi doonaa. Sidoo kaleeto qofkii u baahan muuqaalkaasi inuu si wacan u daawado, waa muuqaal dheer oo hal saac soconaya. Qofkii doonaya inuu daawado waxaan dhigi doonaa descriptionka muuqaalkan ama qaybta hoose linkiga descriptionka ayaan dhigi doonaa. Qofkii u baahan halka ayuu kasoo daawan doonaa muuqaalkaasi iyo waxyaabahu markaasi Cabdi Iftin ku hadlayo halka ayuu kasoo arki doonaa. Mana aha waxaan kaga been abuuranayna ama aan markaa aaminayna wixii Xuseen uu noo sheegay, ee waa waxyaabo markaasi walaalkeen Cabdi Iftin ama Soomaali Cowboy uu afkiisa ka qiranaya, yacni waxyaabo isagoo afkiisa ka odhanaya keliya ayaan idiin soo Soomaali garayn doonaa. Haddaba aan bilowno. Waxaan daawaday oo dhammaystay barnaamij live host ah oo uu qayb ka ahaa walaalkeen Cabdi Iftin ama Soomaali Cowboy, kaasoo garwadayn ka ahayd gabadh caddaana oo macalimad ka ah goobaha wax lagu bartay ee dalka Jabuuti. Waxaan idinla wadaagayaa waxyaabihii intii aan muuqaalkaasi daawanayay iga soo dhexbaxay. Kow, waxaa ii soo baxday in ninka Cabdi Iftin lagu magacaabo ama Soomaali Cowboy uu yahay nin bilaadiin ah, sidoo kaleetana uu ku hadlay hadal la mid ah hadalladii ay ku hadleen reer Qureysheed inta uu muuqaalkaasi socday. Reer Qureysheed ama gaaladii kufaartii reer Qureysheed waxa ay yidhaahdeen: "Nabi Maxamedow, Ilaahay aad sheegayso aan sanad kula caabudno, sidoo kaleetana annaga Ilaahay annaga ama sanamyada annaga sanad nala caabud, sidaana aan ku wada wadanno hawsheenna si aanan labada dhinacba ugu khasaarin." Soomaali Cowboy waxuu dhahay: "Aniga ma jecli mana rabo in dadka lagu qasbo ama loo sheego wax ku saabsan diinta Islaamka. Waxaan rabaa inaan wada aadno masaajidka annagoo Muslim iyo gaalo ah. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan aadno kiniisadaha annagoo Muslimiin iyo gaalaba ka kooban." Hadalkaasina waa hadalkii ay ku hadleen kufaartii reer Qureysheed. Soomaali Cowboy qodobka labaad een ka fahmay inta muuqaalkaasi aan daawanayay ama ereyadii aan ka soo xigtay, waxyaabahan aan halkan idinkula wadaagayo oo dhan waa waxyaabo aan markaasi ka soo xigtay muuqaalka Soomaali Cowboy. Muuqaalkaas ood ka daawan kartaan qaybta hoose muuqaalkan ama linkiga descriptionka idiin soo dhigi doono. Qodobka labaad, Soomaali Cowboy wuxuu dhahay: "Aniga bisha Ramadaan ee nagu soo aadan ma soomi doono, maadaama dalka Maraykanka laga soomo 18 saacadood oo xiriir ah. Waxaanan jeclaan lahaa inaysan muuqaalkan hooyaday daawanin." Halka wuxuu si cad u inkiray tiir ka mid ah tiirarka Islaamka isagoon lahayn wax cudurdaar ah. Wuxuu ka baqayaa inay hooyadii aragto ama daawato muuqaalka isagoo odhanaya ma soomi doono, halka uusan Allihii abuurtay isaga iyo hooyadiiba uusan ka baqaynin. Qodobka saddexaad, walaalkeen ama Cabdi Iftin waxa uu yidhi Soomaali Cowboy waxa uu yidhi qodobka saddexaad, wuxuu sheegay in ay Soomaalida badankoodu aysan dood ka qabin ama aysan diidanayn kiniisadaha iyo kiristaannimada, sidoo kaletana aysan diidanayn in kiniisadaha iyo masaajidada la isku agdhiso oo bulshada diimaha kala duwan haysata ay Soomaaliya ku wada noolaadaan, marka laga reebo, ayuu yidhi, kuwo yar oo aan badnayn, kuwaas oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Yacni waxa uu yidhi dad yar oo aan badnayn oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab ayaa diidan in Soomaaliya kiristanka iyo Muslimkaba si wada jir ay ugu noolaadaan, sidoo kaletana kiniisadaha iyo masaajidada la iska agdhiso. Sidoo kaleeto inta waraysiga ama hoostiga u socda waxuu Soomaali Cowboy odhanayaa: "Aniga iyo walaalka iga yar ayaa hadda ka hor gallay kiniisad ku taala dalka Kenya, waana markii ugu horreysay ee noloshayda aan la yaabay," ayuu yidhi, "kiniisad, maadaama fikir xun ka aaminsanaa," buu yidhi, "kiniisadaha. Waxaan la yaabay," buu yidhi, "siday kiniisadaasi u qurxoonayd." Qodobka afraad, Soomaali Cowboy wuxuu duray oo suurad xumeeyey macallimiinta Qur-aanka dugsiyada Soomaaliya ka dhiga, isagoona ku sheegay inay macallimiintu ahaayeen kuwa fikir qaldan ka gudbiya dadyowga Kiristaanka. Dadyowga Kiristaanka ah ayay ka gudbiyaan, buu yidhi, fikirra xun iyo sidoo kaleeto xumaan beena ayayna ku abuuraan, buu yidhi, qulubta ardayda ay waxbarayaan.
Qodobka shanaad een ka fahmay walaalkeen Cabdi Iftin inta barnaamijkaasi aan daawanaya, waa barnaamij dheer oo soconaya muddo hal sac ku dhow. Wuxuu Cabdi Iftin yidhi barnaamijka dhexdiisa intii lagu martiqaaday, gabadha barnaamijka ku martiqaaday Somali Cowboy ayaa waxay tiri: "Mar aan magaalada Hargeysa joogay, anigoo meel bannaana dhar ka hagaajisanaya, ayaa waxay soo ag istaagtay gabadh Soomaaliya, waxayna igu tiri waa lagu qalayaa," iyadoo gacanteeda cunaha ku fiiqaysa. Somali Cowboy oo arrintaasi ka jawaabaya wuxuu yidhi: "Dadkiina diinta Kiristaanka Soomaaliya ku faafiya aad ayaad u qaldantihiin, waayo markaad diinta faafinaysaan waxaad isku soo jeedisaan indhaha bulshada, waxaad isku soo jeedisaan indhaha bulshada idinka sii jeeda. Waxaa loo baahan yahay," ayuu yidhi, waxaa loo baahan yahay buu yidhi oo laydinka rabaa inaad isticmaashaan qaab kale oo fudud, sida inaad ardayda iskuullada u sheegtaan inaad tihiin Kiristaan, aadna xaq u leedihiin inaad u sharaxdaan waxa ay tahay kiristaaniyadda iyo wanaaggeeda. Qodobka lixaad een ka fahmay intaan daawanaya muuqaalkaasi walaalkeen Cabdi Iftin ama Soomaali Cowboy, wuxuu dhahay: "Maxay ambiyada ama rasuulladu dhammaantood u yihiin niman, maadaamay haweenku yihiin hooyooyinkana dhala ee dhibaatada noo mara?" Qodobka toddobaad een intaa muuqaalka daawanaya aan ka fahmay walaalkeen Cabdi Iftin, waxuu qirtay oo si cad u sheegay inuu xaadiray xiisad lagu bartay, wuxuu si cad u qirtay inuu xaadiray oo dhigtay xiisad lagu barta diinta Kiristaanka, wuxuuna sheegay inay ahayd waqtiga ugu wacnaa noloshiisa inta uu kusoo jiray barashada diinta Kiristaanka. Intaas ayaan ka fahmay muuqaalkaasi Cabdi Iftin iyo gabdhahaasi caddaanka. Haddii aad u baahan tahay inaad daawato muuqaalkaasi, waxaan kuu soo dhigayaa qaybta hoose ee descriptionka muuqaalkan aad daawanayso. Muuqaalkaasi ciwaankiisana waxa uu odhanayaa: "Maxay Kiristaanku ka baran karaan Muslimiinta?" ama "What a Christians Learn from Muslims?" Maxay Kiristaanku ka baran karaan Muslimiinta? Waa muuqaalka ciwaankiisa, waxaana kuu soo dhigayaa qaybta hoose descriptionka. Wasalaamu calaykum.